Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo tallaabo horleh ay qaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu celiyey xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sareedo oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in saaka loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna tilmaamtay in saraakiisha amniga garoonku ay iska hor istaageen safarkeedii. Xildhibaanada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaradihii ay raaci lahayd oo ku sii jeeday deegaan doorashadeedii Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ay intaasi sii raacisay in arrintan ay muujinayso beegsiga gaarka ah oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifley, sida ay hadalka u dhigtay. Dad aan sharciga aqoon ayaa iga reebay diyaaradda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsigan ayaa lagu hayaa. Wixii hadda ka dambeeya qorigeenna ayaan la gelaynaa garoonka, ayay tiri xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxaa u jirtay in sidan oo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loogu xayiray taliyihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay Baydhabo iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii hurinaya xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo oo haatan gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana si aada la isugu qabtay arrinta Itoobiya kadib markii ay Koonfur Galbeed ka hor timi qorshayaasha Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase soconaya dadaalo ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qaboojinayo xiisadda haatan taagan, iyadoo sidoo kale la filayo in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono magaalada Baydhabo si uu halkaasi ugu qanciyo madaxweyne Laftagareen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.